Aryaadhaha kalemaanay waxaan maqli jira Jeylilaa Sheekh Cabduqaadir iyo shaydaan shirka maahin. Jeylilaa Sheekh Cabduqaadir iyo shaydaan shirka maahin.
Abdulo anin waliba dheega jiray shabshablowshinka qur'aanka ninka sheega ma shalaayo.
Aryamadeeyow, anigu dheegidaada maaqaana, warkaan hayga dhex gelin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre beriga wuxuu tegey masaajidka Sheekh Cabduqaadir magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Hadda culummadimahaas joogtana waa soo dhoweeyeen.
Wah, ijaasiya gaadaay.
Warbow, masaajidka Sheekh Cabdulqaadir Muqdisho ku yaallaa meelaan madaxtooyada ka fogayne, muxuu Ciraaq ka raadinhayaa?
Bashiiro, soo maadan maqlin nin dariiqa soo marayo dugsi iyo xerow galayo ahlu khayr ducaysanaha digriyo xadrayn karae?
Aryaadhaha, anigu xadrada iyo asalkeera mahay ka timidaan warkeera idiin wadaahe hayga dhex gelinay. Ra'iisul wasaaraha masaajidka waa loogu dhex duceeyey, weliba xataa Soomaaliya loo soo duceeyey. Wadaad duub weyn oo caalim inuu yahay ay iska caddahayowna ahay shiiqa duceeyhaaye. Dadka qaarkoodna waxay dhahdhahayeen waa shiico, laakiin shiica ha ahaado amba shiiq ha ahaadee inuu duceeyaan uun hubaa.
War ra'iisul wasaaru masjidka Sheekh Cabdiqaadir hoobasaadi mayn aruway shiiqeen Abdiqaadirow shiiqyaasha shiiqoode shabaabka shartiise shuushkii shaaficala.
War haddii masjidka Sheekh Cabduqaadir Jeylaani ninkii tegey waxaa laga rabaa inuu tusbax dheer hore u qaatay. Ra'iisul wasaaruhu tusbax ma wataade?
Aryaadhaha, waa falantiinoo xabad laydiinma sheegi karee. Ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi madaxda Ciraaq wuxuu kala warramay sidii amniga Soomaaliya looga garab sii lahay, sababtoo ah ununka iyo Ciraaq isku xaaladaan soo marnayou yidhi, labadana argagixisaa qoorta alluu gelshayow yidhi. Ciraaqse hadda iyo kuwa iska nadiifiyeenoo waa nabad qabaan, ununkana meelo yaryaray nooga soo hereene si aanu cirib jarno inala ku garab siiyaan rabnaahow yidhi. Hadda duca iyo deeqba waa ka soo wadaha, idinku warkan kale intaad u wadiin.
Oo kaali ra'iisul wasaaraha ooysanahay amuurgunsanahay weertay.
Warbow, Allah u naxariistay Sadaam Xuseen wuxuu odhan jiray Soomaaligu waa muwaadinka labaad ee Ciraaqiga ku xiga. Hadda Soomaaliya ma joogtaa Ciraaq?
War baarlamaanka dalka Bakistan wuxuu meel mariyey nin kasta oo Bakistaaniya inuu laba xaas guursado, weliba waajib cad ayaa laga dhigay. Hadda idinkaa meesha fadhiya inaad laba iyo saddex guursataan iyo afar iska dhaafe, qaarkiina iska abulaa.
Warniyow, adi waran hayno baarlamaanka koorankiyo dhammaadu ay geega fadhijay baagadi. Shiigi kiidan hayshiga adag midoobo guddoomiyaha baarlamaanka haayayna inoo beledka Muqdisho kuwada dhagamaayo waan antina naska kooyo ay eed iyo eedan kuhuma eri, sababtoo ee 3 bilooda fasax laka mognay haddii neebsasho la fadaw geek waliba hayta iyadoo la faraxsanyo la hadaalgooyino meelina naska kooya. Marka may ansaxiye waxbaa la ansaxiye inta kaleeta koorankiiba buisimu waayey.
Hadda bow, marka hore afar cutub nagu gaadeene, wacdi mar dambe lasma gaadahayo.
War kutuba inoo afar ee muslimiinta dhan ogyihiin Bashiirow shibnoodheediina.
Aryamadeeyow, haddaad afar naagood guursay ayaa kuu diidan, allaaba kuu banneeye.
War xildhibaan Amiin Jeyso maanta wuxuu yidhi xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waa isku milmeen, sababtoo aniga mooshinaa guddoomiyaha u geeyey waa laiga qaban waaye.
Bow, hadda maxay isugu milmi waayeen? Soo xildhibaanada wasiiramaha oo kulligoodba waranay gaashaan ma ahan.
War kalamaana idinkaa falana baarlamaanka Kenya sharciga u ansixiyey dadweynuhu markay ka bannaan baxeen madaxweynaha diiday.
War kalamaanay war ma haysiin xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka hadlaya dadkii kacdoonkii banaanbaxyada sameeyey wuxuu yidhi 5000 oo qof aan ka dili lahaa haddii xukuumadda ka tirsanaan lahaa, sababtoo ah foodo lama aqbali karo.
Aryaadhaha, Faarax Macallin hadda ka hor wuxuu yidhi dadka Muqdisho ku nool haddii 1 malyanoo qof laga dilo dalku waa xasili lahay waana degi lahaaye. Hadda ma wuxuuba leeyahay Kenyaati 5000 kaliyahaan ka dili lahay? Ninku eex badana axaa ku dhacay.
War Faarax Macalin dardaarankiisii hore rag maqlaah weystaye, hadda Kenyaatigu waa ku kaceenaa layidhi, mooshin inay ka keenaanna waa laga baqayaaha layidhi. Qaar ka mid a xildhibaanaduna waxay ku hanjabeen inay xasaanadda ka xayuubinayaan.
Bow, Faarax Macallin hadda ka hor wuxuu yidhi Shabaab inuu Xasan la diriiro waa ku dhiiraday, laakiin ragga hore fulayiin bay ahaayeen.
War kalamaanay Faarax Maalin lan Soomaali ewa Kenyaati iyo kuukuunyi iyo kala jiinga ishayana ka fiirsadaane.
War Soomaalida maanta maxaaro kale xigsanaysa miyaa hiilka suge?
War kalamaanay war mahaysiine, adduunkao dhan ha isku biiray, idinkuna maalin walba Soomaali iyo dad ehelaad kala qaybisiine. Jaamacadda Kenyatta University ee Nairobi ku taalla waxay shaaciday in ardada Kenyaatiga iyo kuwa Soomaalida isku qiimo wax ku baran doonaan maanta wixii ka dambeeya. Waxaana u sababahay yidhaahdeen Soomaaliya inay ka mid noqotay waddamada Bariga Afrika, dadkooduna isku xuquuq yahay.
War haddii sidaas tahay jaamacadda ummadda ee Muqdisho ku taalana bilaash ay ku dhiginayaan.
Bow, hadda taa Faarax Cabdulqaadir baa yidhi.
Aryaadhaha, anigu Eesta Afrikadan la leeyahay waa lagu biira faabiyaan ka qabaa, sababtoo ah waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliya waddan alla waddankii la doonaa lagu tegi karaa. Hadda waddamada ururkaas ku jirana kaad rabtaa degi kartaahaa la yidhi, kaad rabtana waa ku ganacsan kartaahaa la yidhi, muwaadiniinta waddankaasaadna ka mid Ayaa la yidhi. Hadda Soomaali firii looga dhigay inay adduunyadaas kale aaddo, wallee dalka cidlaymayso.
Waran haanoonyaanya ee beerto iinkiyalana hoobahay iinkuhang meela safaran la aha.
Warbow, waxaan ka baqayaa inay ka dhacdo. Yaa duulayo soconaya Afrika, yaa doonaya dalka, yaa ka dhoofaya dirirta, yaa ka cararaya.
Aryaadhaha, dalku hadda hadowdega miyaa la rabaa in laga dhoofo?
War kalamaanay war mahaysiina, waxaa la yidhi dhallinyaradii Facebooka iyo TikToka fidnada iyo abaabulka ka waday oo ayaan hore magaalada laga qaqabtay, dhammaantood maxkamadaa la hor keenayaa la yidhi.
Warbow, kuwii commentiga ku kala taageerahayey iyaga see laga yeelahayaa?
War wixii baraha bulshada fidnada ka hurinayo dhanaa maxkamadda la keenayaa lagu yidhi.
War kuwa dibadda ka soo qayliya kuma jiraan.
Hayahee, kumantilay adigaa kow ka aheeyaa ka saaray he.
War han dibido ka gayliyayan naftiyo beryaawun juuq maarna mayba angmaleey ino ko obsidan ino galanta deerta.
Warbow, booliska Interboolka Puntland siday Nairobi uga soo qabteen nin nin dilay, qaaqlayaasha haddee waa laga raystay.
War Bashiir oo Puntlandna ma Interboolay leedahay?
Warbow, wax walbay leedahay. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Aryaa Bashiiroo, war ma hayside, hogaamiyihii Qaatuma iyo wafdi uu hogaamihayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa qaabilayoo soo dhoweeyey. Weliba waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay casuuntay. Mugga aniga mahaas waxaa iiga soo baxay qayladii eerta boqolaa khayrugu jiraahe dagaalkii Muuse Biixi ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle inay keento in Firdhiyo la casuumo.
War Muuse Biixi siduus walkuwad haddana fiiri aranta soolshireediya makaekaadaso Sanaag iyoonay Owdalba deerasa.
Armadaya waxay he kuugu taallaa, Muuse warkaaga fahmi maaye.
Ar'aaneel Abdulow, Sool isanaag baa ka dareemeen kasuwaaye.
War hadda maday waxaantu ma bannaana.
War maday, ha la yaabin haddii Muuse Bixi u maqlo raafkii Laascaanood ku soo dhacay.
War Farxaan, adiga laftirkaaga haddii Axmed Madoobe ku soo masaafiriyey, hadda doorashuu geli rabaa, ma iska berberisid?
Ubow, hadda senator 15 baasto ma ogol yahay?
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan luuqow dig ka yidhi, wuxuuna u yimid inuu kala celiyo beelaha qaraabada ah halkaa ku diriraya. Laakiinse anugu waxaan la yaabanahay aawo odayaashii dhaqanka, waata arrintu siyaasiyiintii mudatay.
Ubow, meesha Maxamed Cabdilaahi Kooshin ma tegey?
Wah, Kooshin nabadoon anagaday.
War warka hanaga dhex gelinine, Mudug kuwii ku dirirayna waxaa kala dhex galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo ciidamo kala dhex geeyey. Kuwii inta u dhexaysa Cabudwaaq iyo Xeraale ku dirirayna waa kii madaxweyne Qoorqoor dhex tegey. Marka odayaashii dhaqanku ma dhammaadeen?
War aawo culimmadii iyo waxgaradkii?
Oo kaali duubabkii iyo ugaasidii oona.
Madeeyow, oon maahin waxa leesu dilaaye, dadkan muggi Ilaahay barwaaqa siiyey isdilaan.
Warbowa, soo laguma oran xushmadii haddaan beri lahayn xubin la qiimeeyo, xeer beegtigii waxa bedelay xamantay laabtaydu.
Oo lamada beelooda gornyooda iska haayaan madawiine lafta gareengma indhaha seedu waay.
Wareedhaha kale maanay warka waa naga dhex gelaysin mana sugaysaane. Anigaa idiin sheegaya sababta kaliftay in beelaha isdilaya siyaasiyiintu kala dhex galaan oo odayaal dhaqan iyo waxgarad kale iyo culamaa'udiin loo waayo. Dagaaladan beelaha hadda socda ayaa ka duwan kuwii hore ee ceelka iyo xarshinta laysku qaban jiray, sababtoo ah khawaarijaa gadaal ka hurinaysaa la yidhi. Qaarkoodna siyaasiyiin inay ka dambeeyaan waa lagu xamanayaa. Marka arrimihii dhaqanku yaqaanay uu xalli jiray, dagaaladan beelaha hadda socdaahi waa ka duwan yihiin.
Aryaadhaha, arrintaas waa iska caddahay. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qabiiladan isqarbuuda khawaariijteesku qaarihe, qabiiladan isqarbuuda khawaariijteesku qaarihe.
Abdulo wali kale koo dheegi jaray qarashka ma ogi qoon baxshee qaylaadu waa qaareen shaawaab.
Madeeyo, waxaa kaloo hore loo yidhi: qabqab dhaafabay laba qabiil qaran ku weyda.
War kalamaanay war ma haysaane, ninkii qoslaayahayoo filinka aad u malaynaysay ajantiga dhigay.
War ajanta mahayne horar ma erto.
Bow, kaamarooyinka duubay baa khatar ahaa hadde.
War ninkaad xamanaysiin taliyii saldhig waa maa joogtiin.
War warkayga dhex gelinina, qoslaya iyo raggii lala xukumay oo maxkamadda la soo saaray waa kuwii hadda ka hor racfaanka qaatay. Tii horena waa tii isaga iyo saaxiibkiis Qoonne ay toogashada ku xukuntay, kuwa kalena xabsiyo kala duwan lagu xukumay. Hadda racfaanka ay qaateen maxkamadda sare ciidamada maanta u fadhiisatay.
Bow, hadda ashoolto miyay tidhi?
Hadda bowe inta xukunka dhacahayo yasugu waytay.
Aryaa Madeeyo, horta adigu heer Koonfur Galbeedkii Deni u codeeyey miyaad ka mid aheed?
War Cabdullow Ajaylo ooyow oriyow meeshuu ka codeeyey waa Koonfur Galbeed.
Aryaadhaha, anigu warkiinna kuma jira. Beriga ra'iisul wasaarihii duca iyo deeqow Iraaq ka soo wadaahe. Warka waxaan ku soo gebagabayhaa Jaylilaa Shiikh Cabduqaadir iyo shaydaan shirka maahan.
War Cabdilow, nimaa weli shilinkeenin.
Aryaa, anaa ducada wadee hayga dhex geli.
Maxaa u dhex geli waaya ducada? Waa la
Ahay ahay, sida walweela jirtaan weli.
Aryaa, qofba meel ha seexato.
Kala taga, taga.
War ilmaadayo dagaal beelaad joojiya.